Niman halkanoo doobinayay oo aad mooddo sharciga inay iyagu yaqaanaan. Horta iyagu sharci dejin maaha, commissionna maaha, mana jaangoyn karaan doorashada. Doorashada sharcigu nimanbuu jaangooyey. Dadka beenta loo sheegayo, maxkamaddu waxay tidhi 2011, 14, 2011 ha lagu dhaqmo. Muxuu sheegaya 2014? Waxaan yaabsanahay, ummaddaa dhan bay doonayaan caqligooda inay caayaan. Ummaddaa dhan bay doonayaan in waxaan jirin ay u sheegaan. Ururada ma diidana xisbiga Waddani. Ururada in la furo 10kii sannadoodba mar waanu raacsannahay. Waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye, waar sharciga ha lagu socdo, doorashaduna siday u kala horrayso ha la qabto. Madaxweynuhu maaha sharci dejin, maaha baarlamaanna maaha. Wasiirka arrimaha dibadduna nabadgelyadu ka mas'uulaha, isagaana duminaya, isagaana duminaya. Arrimaha guduhu baan sheegaya, isagaa ka mas'uulaha ummadda nabadgelyadeeda. Waxaan kaloo sheegayaa, iminka waxay noo sheegteen inay second class citizen jiraan, Somalilandnimaduna iyaga bixiyaan kaadhkeeda, intay iyagu doonayaan ay Somaliland tahay, inta kalena aanay ahayn. Ummaddu waa Somaliland. Ummaddanina cid u kala abtirin kartaa ma jirto, cid kale sheegi jirtaana ma jirto, sharciga cidaanu ka baryaynana ma jirto. Nimankii qolalka xabanayaan sheegaya, qolooyinkan gulwadayaashana waxaan leeyahay way dhammaatay. Berigii Afweyne waxaa jiri jiray nin odhan jiray Cabdalle oo dhiidhidhiidh Siyaad odhan jiray. Waxaas way dhammaadeen. War waxaan leenahay sharciga ha lagu socdo. Waxaanu leenahay sharciga yaan laga xadgudbin. Waxaanu leenahay ummaddani waxay soo martay waa la garanayaa, nin walibana taariikhdiisi waa la hayaa. No more 1994 oo dambe oo ummadda layska hor keenaa oo cid baa Soomaaliya diidan. Saddex xisbuu qaranku lahaa, labaa la yidhi laguma aamini maayo dalka. War adigu xaggaad who you are markaad adigu leedahay ku aamini maayo dalka, qabanna maayana dalka, adigu yaa tahay? Kuwaa tahay adigu? Markaa ummaddani waa Somaliland, sharciguna waa Somaliland. Looma baahna ummadda ku abuse gareeya sidii dictatorkii Afweyne intuu labada qowlan waxba ka keeno yidhaahdaa wax aniga mooyaane wax kala dhici maayaan. Waxaanu leenahay oonu caddaynaa, shicibku caddaynayna la waalayo. Annagu waanu ogolnahay ururada in la furo, annagu waanu ogolnahay. Waxaana lagu haystaa waa sharciga aynu ku soconno. Waxaana lagu haystaa golaha wakiilada iyo guurtida. Waxaan leeyahay golaha wakiilada in badan khayrka qabay feertamaya, waxaan leeyahay waxaanu idiin diranay ummadda inta ka wakiila. Waxaanu idiin diranay waa sharciga, sharcigana idaa ka wakiila ummaddan. Madaxweyne iyo biitooni waa loo sameeyey sharciga. Waxaan kaloo aan ka digayaa, waa reeraynu nahay, mayn xisbiyadan iyo waxaan waa riwaayad. Reeraynu nahay, ninkii jeceliyo ninkii necebowba kalka cidda la waa la garanayaa. Cid allaale cid is hor taagi kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay riwaayadda ka daaya ina bixina. Waxaan leeyahay markaad kursiga doonaysay waynu garanaysaad xumbinaysay iyo shaanigaad tuuraysay, ragguna waa adigoo kale. Sharciga ina bixiyo ku soo noqo. Haddii maalintii hore 10 lagu labadibleeyey oo lagu xidhxidhay oo lagu yidhi ka fuul, maanta waxaa jooga niman sharci wax ku doonaya. Cabdiraxmaanna waa kii dalka badbaadin lahaa.
Haddaba nimanka diidanna waynu isgaranaynaa. Nimanka diidanna waa nimankaynu shalay halkaa wada joognay. Nin Muuse Cabdalloo mikrofon ka hadlaya ama le noocaasaanu yeelaynaa weli maan arag. Haddaba waxaan idin leeyahay, intii jabhadda ka hadhee Muuse Cabdallow, 26-ka Juun ka hor waa inoo Hargeysa, halkaasaynu isugu imanaa. Wasalaamu calaykum.
Badan ma odhanaya, laba qodob baan odhanayaa. Halkan waxaanu u nimi in aanu waxaa waddanka maanta ka socda bayaamino oo aanu ummadda Somaliland u sheegno oo kala qayb qaadanno in sharcigii la duuduubay oo sharci cusuboo Muuse Biixi leeyahay la sameeyey. Sharcigaa cusub uu samaystay waa sharcigaa uu ku diiday doorashada ee uu dadka la meereysanayo, ee uu xisbiyadii qaranka ku deedifaynayo, ee uu maalin walba beenta la soo fadhiyo dadka hortiisa, ee uu marraa Kulmiye waxaan kuhi isu keenayo intuu dumar kusoo xoreeyo iyo carruur. War waxaanu ku leenahay sharciga kusoo noqo. War nabadgelyadaanu ilaalinaynaa haddaan xisbiyada qaranka nahay, nabadgelyadaanu jecelnahay, dadkaanu jecelnahay, dalkaanu jecelnahay.
War Muusow, nabadgelyaa maanta lagaa baryayaa, shalayna halganka soo raac baa lagaa baryayay. Waar inaadana waxaan ku leenahay, ku soo noqo waxa ay dadku wada leeyihiin ee aad duuduubtay, aad keligaa jeebka ku ridatay, aad u haysato inaad adigu leedahay. Malihid, lagaaga hadhi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad soo fadhiisan weydo miiska, wallaahi waxaan ku idhi Muusow, halkaad ka bixi jirtay waad garanaysaa. Waar way ka dhantay dadkan. Intii wax la ixtiraamayey waa la ixtiraamay, intii lagu dhowrayey waa lagu dhowray. 94-kii waxaad samaysay odegtay, adigoo labadii gooree dalka la soo galay midna aan halganka ka soo qayb gelin. Waan kula taagnaa maalintaad Cabdiraxmaan Tuur ka bariisay warqadda in lagugu qoro dulcadoo aad qabadiga qaybiso. Waa tii waddanka lagu soo galay adoo ka maqan eedheedhna waad garanaysaa. War gidaaraday taagtaagan yihiin kuwii waddanka qabsaday, Dhegweyne iyo Axmed Mareeyo, suuq ma leh. Saasaa dadku ku eegayaa. War cid kaa itaal darani ma jirto, nin waliba qorigiisa u haystaa, diyaar weeye dadku. Burco waxba ka dhici maayaan, Hargeysa waxba, Ceergaba waxba ka dhici maayaan, Lascalood ka dhici maayaan. Wallaahi gurigaaga dhexdiisa ka qarxaysa haddii aad qaban weydo. Waa diyaar bay dadkani ku yihiin. Waxaan ku 94, afar iyo sidde, afar iyo waad garanaysaa waxaad samaysay dagaalkii sokeeyaa. Uurku dhiig laatay, afku dhiig laatay, gacanku dhiig laatahay, weli waa lagu baryayaa. Waxaad ka heshaa baad leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigu laba qodob oo keliyaan ka hadlayaa. Horta marka ugu horreysa, annagu haddaanu xusbiga Waddaninahay, waxaanu marka hore ku doonaynaa far baanu ku doonaynaa inaanu wax ku bedelo. Doorasho silima ayaanu wax ku doonaynaa. Qoryo ma seeno, bele ma seeno, wax kale ma wadano. Isbeddelka waxaanu ku doonaynaa farteedaasaanu doonaynaa inaanu ku bedelo. Haddii laakiin taa la waayo oo doorashadaas aanu silmiga ku doonaynin la waayo, annagoon faanin, qaylina, xabadna ridin, belena ridin, xusbiyada mucaaradka ahi intay soo dareeraan bay madaxtooyada idinkoo joogaan idinka qabanaynaaba, xabad baan idinku ridin. Taas waa qodob. Midda labaad ee kanaan ka hadlaya waxa weeye, rag baa had iyo gooraale sheegta SNM iyo mujaahidiin. Taa waxaan leeyahay laba nin, niman, laba nin oo midna geel badan leeyahay, midna geel yar leeyahay, ayaa kaalaha yar leh unba had iyo gooraale faanoo yidhaahaa geela. Dabeedna kii geela badnaa baa yidhi, "War geel waa leene, cid ku faanti waayo," buu. Waradar haddii taa lagu faanayo, raggii badda iyo cirka iyo dhulka intaba operation-ka ka fuliyey xusbiyadan mucaaradkaabay ahaayeen. Aad leedahay dhuxula baa iminka isku taagan yihiin, aa leediin bay ahaayeen. Annagu waxa waanu ku xishoonaynaa calanka Somaliland baanu oo ka dhashay halgankaasaanu ixtiraamaynaa, aanu ku faannaa. Haddii mujaahidnimo iyo waxaa la iskugu faanayo, saddexdaa operation-ba raggii cirka iyo dhulka iyo baddaba ka fuliyey xusbiyada mucaaradkaa leediin dhuxul bay ku joogaan bay ka mid ahaayeen. Marka waxaan leenahay ummadda ha laga xishoodo. Wax kastaabana haddii ay dhacayaan oo doorashada la qaban waayo, annagu nabadgelyan wax ku doonaynaa. Nabadgelyadaa haddii aad ku qaban weydaan, xabad baa annagoon idinku ridin baanu qabanayna.
Waxaynu maqlaynay iyadoo madaxtooyada la leeyahay Faysal Cawaale waa federaal iyo Xamar ka sheekeeyey. Waar wax Xamar la yidhahdaa ma jirto. Madaxweynuhu hadduu sharciga ka adkaan waayo, doorashooyinka ka adkaan waayo, hawshii loo yigmaday, waxgaradka Somaliland talay isugu imanayaan. Halkan cidna Xamar qaban mayso, cidna Garowe qaban mayso. Dalka dad baa leh, waxgarad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, beeluu leeyahay. Qof khaldan ku lagu sii dayn maayo. Madaxweyne, haddii aad ka soo bixi weydo xilkaaga oo aad sharciga ka shaqaysiin weydo oo aad doorasho ka shaqaysiin weydo, talo beeleed baa imanaysa, talo qaran baa imanaysa. Ummaddu waddanka way wada ilaashanaysaa. Mas-uul keligaa kama tihid. Mas-uuliyadda haddaad ka soo bixi weydo, waxgaradka, salaadiinta, aqoonyahanka ummadda Somaliland aayaheeda ka tashanaysaa, way isugu imanaysaa. Qof khaldanna ma go'aamin karo masiirka ummadda oo dhan, ma go'aamin karo, sharciga ma laali karo. Haddii hawshaa aad sharciga ka shaqaysiin weydo, tala qaran baa la isugu imanayaa. Waddanka dadkao dhan baa leh, qofna ma laha, qofna Xamar qaban maayo, qofna kaaga tegi maayo, adna waad ka tegaysaa. Jeelun ha ku dambaynin, ha tala xumoobin, ummadda u dhega nuglow. Waxgaradkana waxaan leeyahay, war ninkaa taladiisa ku kala bixi maynee.
Waxgaradka Somaliland deg deg ha isugu yimaado, waddanka ha la badbaadiyo. Waddanku meel xun buu ku socdaa, yaynaan inagoo eeganayna aanu inagu dumin. Wasalaamu calaykum.
Heshiiyeen waxa la yidhaaha ob. Dabeetana markii doorkii gabadhii maraysaa bay tidhi obba ma leh. Horta meeshan aad la hadlaysaan obba ma leh, xadhig xidhan ma leh. Waxaasoo dhanna annaasu acdaa'un bimaa jahlu, dadku waxay aanay aqoonin waa u cadow. Ninkan waxaanu garanaynin iyaynu kala hadlaynaa baan u qaatay anigu. Markii hadalkiisana waan iska daayey, markii waxba soo celin waayey. Waxaanaanu ku kala duwannahay, SNM waanu wada ahayn, waliba isagu mar dambuu yimi, ilaa asaaskii baanu ahayn. Ma faanno, waanu xamdi naqnaa Ilaahayna soo badbaadiyey. Kuwii dhintayna Alla u naxariisa baanu dhahnaa. Wax lagu faana maaha. Dadkaadi baad u shaqaysay, anigu dadkaan ahay, dadkaan ka tegey, dadkaa ii dhalay, dadkaa i dhalay, iyagaa halganka lahaa, iyagaan u keenay. Markaa wax hebel sheegto, askarna nin baa run sheegay. Ninkii loo dhiibay wasaaradda caafimaadka ee Cumar Xaaji la odhan jiray ee yidhi aniga dil baa lay baree, daaweyn layma barin. Askari waa kaa, wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Garashadiisu waa wixii lagu tababaray, cidduu la jaan qaaday ama nolosha uu ay ka bilaabeen waa casrigii Siyaad Barre. Siyaad Barre siduu u xukumi jiray iyuu doonaya inuu wax u xukumo. Maaha dadka shacabka in lagu soo daayo ciidan. Hadday wax tawdaan ama ay wax dareemaan, dow uma laha inuu ciidan ku soo daayo. Tan umaanaan xorayn in ciidankaygii dubna loogu isticmaalo, mana yeelayno taa. Hadday hore u dhici jirtaan indhaa ka qabsan jirnay, dub uga qabsan mayno. Wixii dowdaraa iyo cayna meesha way ka hadhan tahay. Ninkanna ma soo jawaabayo, jawaabtiisu waa wax qura, wax quruu gartaa, xabadahaasuu qiyaasaa, xoogga halkaa soo socda u qiyaasaa, markaasuu wax gartaa. Garasho kale oo uu leeyahy daddhaq muu baran, dil buu bartay. Dayaarad buu saaraan jiray, kacabeeye buu ahaa, ku rid gantaalka ayuu bartay, waa kilar. Muu baran sida dadka loo dhaqo. Waxay ila tahay xiiq iyo hadal badan inagu waajib maaha. Sharciyaddeennaynu ilaashanaynaa. Hadduu ka soo gudbana dee waa war kale.
Ragga intii hadashay ha hadasho. Waxaan leeyahay abaarta Allah inaga soo jabiyey marka hore, dhibaatadana Allah inaga saaro. Dhibaato maanta Muuse ka weynaynu haysataa ma jirto. Been baynu isu sheegaynaa. Muuse wuxuu ahaa pilot, engineering, mechanical power. Muuse maanta waxaan baal dahaba aan ka taagi lahaa hadduu xitaa dhinto. Maalintii Cawil Cadami Burhaan oo asluuba isagu diyaarad buu wato, Maxamed Siyaad Barrihi toddobada inan dilka ku qaaday, wuu duqayn karayay, wuu xishooday. Kuwii maalintaa iyagu dhiigooda u huray dee Cawil Cadami Burhaan buu ahaa, asluub buu ahaa. Kuwa la leynayana Garxajisna mahayn, Arabna mahayn, awal bay ahayn, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ahayn. Waxa ayaan darra ah laakiin kuwa maanta isaga qiimaynaya. Habeen dhaweed waxaan maqlayay nin lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaan taliya ahay waan xidhi lahaa. Dee inaan xisbiga la shaqeeyo hantigooda kacaanka Soomaaliyeed. Aniga Salebaan Cire igu yidhi oo ka mid ahaa raggii dilka lagu qaaday, waar nin baa lagu jiray ardayda ila kacaanku nin buu meel walba gashan jiray. Soo hadde garamayso waa ayaan daro. Haddii mujaahidnimo lagu faanayana, waar Maxamed Xaashi Diiriya haddaan silsiladaba beeray, ila indhaa xabag naga saar maysid, qalbigana naga masiixi mayside. Muuse maanta waxa lagu leeyahay doorasho qabo, waar doorasho qabo. Wallaahi lagu odhan eedaysane oo bilaahi lagu odhan eedaysane, cid damboo ku baryaysaa ma jirto. Nabadgelyadu way dhammaatay, waa laysu badheerayaa. Dad qalato dambe carruurtayada ku aamini mayno. 1000 carruuroo dambena iga wallaad beerkooda cunayn. Maanta beerkaagaa shiilan baa kuuri. Wasalaamu calaykum.
Anigu kelmad keliya aan odhanaya, kelmad keliya, hadalka badin maayo. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah ayaa magaalada Danood layaa ayaa hudheel nin haystay baa nin u soo galay. Wuxuu ku yidhi inaa haa fariisaysi. Waar maya maya buu yidhi, iga bax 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 ayaa igu dhahay. Waar maydun ka dayn buu yidhi, maad ka dayn wallaahi inaad barbar cararaya. Waar waa cirka soo degay buu ku yidhi. Saasuu eegay, waxaa arkay nin Xabashi halkan taagan buu arkay. Intuu qaaday xaggiisa u raaqay buu kursa gudinta kaga jira hudheelkan uu ka dhex booday. Xabadda way bilaabantay, magaalada gebigeeduba way yaabay. Markuu intii hore sii ordiyey ayuu arkay kii hudheelka oo dhinac ordiya. Saa intuu eegay buu yidhi, waa hudheelki mee hudheelki? Anu waxaan u arkay xaaladdan ma jeclaada jeer tifyadan ka hadlo, laakiinse xaaladdan maanta lagu jiro awgeed way soo kicisay. In laiswada barbar yaacay baan u arkaa, in laiswada barbar yaacay. Dalku cadowyo badan buu leeyahy, cadow badan baa kusoo wajahay. Xisbiyaa laysoo haysaystay waxna waa mandhow.
Walaa xisbi walaa dowlad. Saaxiibka Cabdi Axmed Tiir baan saaka halkaas ku aragnay. Waxaan ku uri, ma laga yaabaa inaad barbar cararto, Cabdi Axmed Tiirow? Nabadgelyaa laguu soo diray. Nabadgelyada haddaad garan weydo oo dee idinka laftiina aad kharibisaan, haddaad hadhowtay dhinac carartay ka war. Waxaan u arkaa arrintan haddaan laga joogin oo aan sharciga lagu soo noqon oon sharciga lagu soo dabaalin oo xilligii ummaddu ay dhagaha lagu riday ahaa 13-ka, waay maxaa dhacay? Maxaa isbeddela? Baash ma aha, istaahil ma aha, khamaar ma aha. Khamaar ay isla ogtihiin xisbiyada maaha, waa khamaar ma aha. Waxa waa sharci ummadoo dhan ay ka warhayaan, ummadoo dhan ay u dhega taagayso. Haddii aad saddexdiina aqal badow isla geli lahaydeen oo aad odhan lahaydeen saa saas, cidinmay ogaatin. Inta sharciga meesha yaalla wax weeyaan doorasha inay dhacdo, doorasha inay dhacdo. Hadday dhici weydo, dee walaa dowlad walaa xisbiyo walaa isbarbaryaacaye. Muusow saaxiib, ka daa. Weliba waxaan aada ula sii hadlayaa, dee Muuse iskumaanaan badnayn malaa galbeed ku ahaayo oo dee aada iskumaanaan badnayn, laakiin Maxamed Kaahin baan la hadlay, adaa arrimihii gudaha. Maxamedow saaxiib, ka daa, ka daayo, yaan la isbarbaryaacin oo laga faa'iidaysan. Hadday baashu bilaabantana ciyaalku iyagu way bilaabayaan, iyo xagee lagu ridaa iyo xagee la wadaatoona ma yaqaanaan. Waxbana carabka ka dhowrdhowr mayne, Al-Shabaab dalkaa u banaynina. Wallaahi 5000 oo Al-Shabaab ciyaalka qoryaa u dhiibay oo ay duulis wada barbaryaaci xisbiyadiina iyo dowladdiinube. Ka daaya, ka daayo, dalku cadow badan buu leeyahay, ka daaya.
Ada taariikhda labada nin, Maxamed Kaahin iyo Muuse, waxay soo halgameen iyo halgankan ay sheegayaan inay Morgan iyo Gaani bedelaan, inay sidii Afweyne daawadaan 21-ka Oktoobar afarta askariye hormaraya oo ay dadka ku kibraan. Markii halgankiina waxba kamay ahayn. Iminkana waxaanu leenahay, mar kastoo ay soo hadal qaadaan Soomaali weyn, Soomaali weyn iminka Wadani iyo xisbiyada kamay dhalan. 94-kii weeye. Waa nimankii calamada kusoo dhejin jiray Dumbuluq iyo Niyo Hargeysa, halkanna calamada ku dhejin jiray. Marka ay Soomaali weyn soo hadal qaadaan, horta waa civil warkii. Ninka ragga ee damiirka lihi wixii dhacay civil warkiiyo waxa uu ka xishoodaa, waanu ka xumaadaa, iyaga waa u faan. Waxaanu leenahay, haddaad rabtaan waanu idiin haynaa waddankana dadkii u soo halgamay iyo dadka muxtaramka ah. Munaafiqiinta dooni mayna, Xinafi oo kale iyo Maxamuud Xaashi iyo raggii baa la doonayaa inay hadlaan. Haddii kale nin kastaaba gurigiisu jooga.
Maalinba meel bay maraysaaye, maanta waxay maraysaa halkii aynu xeryaarida geli jirnay bay malaa maanta maraysaa. Wasiirka arrimaha guduhu maan mid xasuusinaya, adoo wasiirkii gaashaandhigaabaad intaad xilkaagii dhigtay xeryaari gashay. Taariikh cad bay ahayd oo Berbere ahayd, iskaafkaagii baanu ahayn, baanu helkii haynugu celin baan leeyahay. Wasiir baa too maanta ummaddaad u sarraysaaye. Muusena waxaan leeyahay mid keliya: war kibirka qaarkii waa doqonnimo. Kibir baa kugu jire, oo weliba kii doqonnimadaa madaxweyne kugu jire, ka noqo dadka iyo dalkaba u tudh. Anigu waxaan ku odhanayaa doorasho qaba ku odhan maayee, iscasil, wadi kari maysidoo caqligaagaanu aragnay. Madaxweyne, iska casil xilka ummadda u bannee. Intaa 6-daa bilood, 4-taa bilood ee hadhay, ummadda ha la gaadhsiiyo doorasho. Ciddii gaadhsiin lahayd u bannee baan ku leeyahay. Adigu haddii aad diiddo xusbinimadeedana, madaxweynenimadaadaanu diidaynaa, wasiirnimadiinaanu diidaynaa, dowladnimadaanu diidaynaa, qaawanaan baa laysku soo baxaya. Maxamedna waxaan leeyahay, war xidhyaadhidii haynagu celin. Askartaadii baanu nay, iskaafkaagii baanu hayn, halkaynu galnay waa garanaysaa. Maxamedow wasiir, haynagu celin xidhyaadhidii. Maanta qarankaad u talisaa, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland oo lagaa amar qaadanayaa tay, laakiin waxa dhici doonta maalintaa baad iscasilay in maanta cidi kaa amar qaadan weydo, xidhaadhi laynaga soo qabto oo la yidhaho waa la soo qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan, anigu waxaa dhalay ninkii yidhi bilaa la noolaa. Taariikhduna way isqoraysaa. Ragga xukuumadda maanta ka talinaya madaxda u ahow, aroorta way isbeddelaysaayoo nin walba wixii uu sameeyey iyo wixii uu ku hadlay iyo wixii uu dadka u geystayba way iman doontaa. Waxaan leeyahay, war nicmadaa iyo barwaaqadaa iyo waxa aynu ku jirray ee ladnaanta yaanay laga daadinin. Dalka qaanuun baa loo dhiqi karaa. Hindidu waa intaasoo bilyana qof waxay dalka ku waxa kala haga ee kala maamulaa qabiilla maaha, reerna maaha, waa qaanuunka iyo sharciga. Sharciga iyo qaanuunka ha loo hoggaansamo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, Rag anugu beesha Maxamed Isaaqe Cibraan baan ka soo jeedaa. Qoladan Habar Jeclo berigii hore aanu isku ahaan jiray, Habar Jeclo isku ahaan jiray. Waxaa jira rag 30kii sannadoodba dowladda saa u haystay iyagu, oo daara cadcad ku jira, oo guryo dhaadheer ku jira, oo lacagta maalinka ka buuxsaday, oo marba reere kala caayayo oo aanay aflagaado iyo cay iyo halkan ka uga marinaya. Markaa waa ladnaantuba caydan keenaysee. Rag baa jira 30kaa sannadoodba dabadda taagnaa oo aan fujaan shaaha cabbin oo haddana nabadda doonaya. Waxaan leenahay, waraabaa la yidhi weligaa ma qososha. Maalin baan dhool bishiiciyey buu yidhi. Waxaan la yaabanahay ninka ninkii dabadda taagnaa ee aan dowladda 30ka sannadood ka maqnay nina uu nabadda u doonayo, kii dowladda iyo geela dhalayn baalayena uu colaadda u doonayo ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay, war nin aqal waraarada ku jirow, nin aqal dhagax ku jira ha shiidin. Nabadda ha la ilaaliyo, sharcigana ha loo hoggaansado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaaban Muuse hal baan leeyahay, dadweynaha reer Burcana mid baan leeyahay, Muuse mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, Muuse waxaa lagugu leeyahay saddex abaal oo aadame inta lagu leeyahay ay yar tahay baa lagugu leeyahay. Saddexdaa abaaluuna ilaabi baan leeyahay. Saddexdaa abaal waxa weeye, 86kii baad SNM tagtay, iyagii allahooda sida hadalladana soo gaadhayay la yidhaahdo. Waxaa lagugu yidhi, Muuse, maxaa dagaalkiiyo faranta maalin dhow geli weyday? Anugu inaan ku dhinto SNM umaan iman ee inaan madax ka noqdaa baan u imi baa tidhi baa la yidhi. Iyagii allahooda waa sida dadku ku sheekeeyo. Maalintaa tii aad soo bilowday ee inaan madax ka noqdaa baan doonayaa ahayd, Ilaahay wuu kugu simay. Intuu kuwii halkaa soo gaadhsiiyey wadalaayay, Ilaahay buu adiga kugu sima. Ilaahay ha ka abaalka darinoo Ilaaha 30kaa sannadood ee aad taa u soo ordaysay ku gaadhsiiyey ha ka abaalka darin baan ku leeyahay. Mid labaadoo lagugu leeyahay ha ka abaalka darin baan ku leeyahay. Maad tabcan oo maad ururin oo maad xusbiyayn oo maad ololayn. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay garabkiisa ha gale, ayaa gacanta ku soo qabtoo kursiga ku saaray. Maanta ta socota haddaad najiidada waddanka ka dhigto colaad iyo abaar iyo dagaal iyo qax, Axmed Maxamed Siilaanyana umaad abaal gudin ee kaana ilaabi baan ku leeyahay. Mid saddexaadna waa ku leeyaho, ummaddaa reer Somaliland ee iyadoo ku taqaan oo ilaa ee dhisigisku soo ag taagnayd haddana ku dooratay, kuwaana ha u abaalgudi waayin baan ku leeyahay. Muuse intaasaan leeyahay. Reer Burco waxaan leeyahay, waxa ay maraysaa marxaladihii nin inaga mida inta awrkiraale laga dhigto meel laga soo diri jiray ee uu inagayna kala diri jiray ee uu inaga isku keen dhufan jiray. Walow maanta jaanis wacan Ilaahayna siiyey oo rag inoo bixiyeyoo wax ka weyn oo aynu dugsanno, rag inoo shaqeeyeen aynu haysanno, tii Ilaahayna aynu haysanno. Reer Burco waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana inaynu iska ilaalinno wixii qashqashaad iyo rabshad iyo nabadgelyo darro iyo kala qaybin iyo kala saaris inagu wada, inaynu iska ilaalinno ayaa inoo ballana.